Mar kale kulanti wanaagsan. Waayadii ay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel hawada isu sii shareerayso, xalalka diblomaasiyadduna ay soo gaabanayaan, haddana waxaa walaac laga muujinayaa awoodda labada dhinac ay isku isticmaalayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu maanta ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo gebi ahaanba loogu talagalay in lagula dagaalamo dhinaca xukunka Ayatollah Cali Khumeyni uu hogaamiyo ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca Tehraan ayana waxay sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin dheeraada oo awoodeeda aysan weli wada isticmaalin. Marka laga hadlayo ilaa hadda awoodaha labada dhinac ay isku adeegsadeen, dhinaca Israel ayaa weerarkii ugu horreeyey waxa ay u adeegsatay diyaarado bilaa duuliya, baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey oo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Tehraan, lagu weeraray, weeraro toosa oo lagu dilay saraakiisha ugu badnayd ee ciidanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaanna kuwii aadka ugu dhowaa hogaamiyaha dalkaasi Ayatollah Cali Khumeyni iyo xubno kale oo ah saynisyahanadii iyo khubradii garaadka macmalka ee dalkaasi Iiraan. Marka intaa laga soo tago, waxaa jirtay cadooda diblomaasiyadda oo labada dhinacba ay si weyn ugu dagaalameen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaji ayaa si weyn ula hadlay dhammaan dalalka adduunka qeybaha ugu ballaaran ee Iiraan ay ka doonayso taageero inay ka hesho. Dalalka Islaamka ayaa ugu badan dhinacyada uu la hadlay Cabaas Caraaji 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo kooxo olog siyaasadeeda oo gebi ahaanba yoolkoodu uu yahay in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhammaystiran. Waxaana muuqata in ay dhammaan dadaaladaas hadda guuldaraysteen. Qatar iyo Cumaan ayaa dadaal xoog badan gelinayay sidii meelmar looga dhigi lahaa heshiis xabad joojina oo deg deg badan in la gaaro, laakiin dhinaca iyo Iiraan way diiday soo jeedinta ka timid Cumaan iyo Qatar, waxaana sheegtay in xabadda iyo gantaalku uusan joogsan doonin ilaa la xaqiijiyo in la joojiyo dhammaan duulaamada lagu hayo dalkaasi Iiraan. Inkasta oo duqeymuhu ay maanta kasii socdaan qaybo kala duwan oo ka mid a gudaha dalkaasi Iiraan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Israel, haddana weli waxaa muuqata inay jiri karaan ugu yaraan xalal diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay aada uga wada shaqayn karaan. Wadamada reer galbeedka oo bilowgii xiisadan si weyn u garab istaagay dhinaca Israel oo sheegay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, haddana hadda waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay la hadlaan dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan oo ay hor fadhiistaan. Cabdibaadi Al Cutri oo ka mid ah dadka falanqeynaya arrintan waxa uu aaminsan yahay in sababta ay Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dhinacaas iyo Maraykanku ay dabaca ugu muujinayaan haatan dhinaca Iiraan ay tahay inay dareensan yihiin khatartu inay sii kordhayso, islamarkaana gacanada muhiimka oo Hormus uu ka mid yahay xirnahantiisa loo sii dhowaanayo. Waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay iyagoo keligooda la fadhiistaan Tehraan oo ay wadahadal la galaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan way diiday in ay haba yaraatee gasho wadahadal siyaasadeed, waxaana ay sheegtay in ay geli karto wadahadal marka la joojiyo gebi ahaanba duqeymaha ku socda faras magaalaha iyo qeybaha muhiimka. Waxaanu eegi doonaa, aanu eegno hadda awoodda Iiraan ee dhankan gantaalaha ah waa soo baxaysaa, waana halka ugu ballaaran ee reer galbeedku cabsida ugu badan ay ka qaadeen.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Isticmaalka gantaalaha sii kordheeya ee la yidhaahdo hypersonic-ga ee weerarada Iiraan ay ku hayso Israel waa halka ugu ballaaran ee reer galbeedku ay sida weyn uga walaacsan yihiin. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa ku tilmaamay in gantaalaha la arkaya adeegsigooda iyo muuqaalada la duubayaaba ay walaac ku yihiin amniga qaranka ee dalkiisa iyo kan qaaradda Yurub, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay furaha kasii haadi karto. Waxaa kale oo la og yahay in gantaalaha ay haysato dhinaca Tehraan ay yihiin kuwo bartilmaameedsan kara meelaha muhiimka ee reer Yurub, gaar ahaana goob ay ka mid tahay Faransiiska xarumihiisa lagu hayo hubka halista iyo weliba sidoo kale warshadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee Rafale, oo ah kuwo si weyn ay ugu faanto dhinaca xukuumadda Baris. Weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ku qaaday Israel waxa ay ka dhigeen mid ka duwan kuwii hore, waxayna sii kordhiyeen isticmaalka gantaalaha hypersonic loo yaqaano iyo weliba sidoo kuwa plastiga, taas oo macnahaan ka dhigan in wax kastaaba hadda ay aada isu bedelayaan. Sida laga fahmi karo sawirada laga helay howlgallada gantaaladan laga adeegsanayo, ciidanka cirka iyo kan hawada ee ilaalada kacaanka waxay diiradda saareen laba arrimood oo muhiim ah marka laga hadlayo gebi ahaanba weerarka labada dhinac u dhexeeya. Mid waa kordhinta awoodda waxyeelaynta gantaalada, xawaaraha aadka u sarreeya ee gantaalada. Waa laba dhinac oo gebi ahaanba hadda si weyn uga muuqda fagaaraha dagaalka. In la kordhiyo awoodda waxyeelaynta oo gantaaladu ay dhibaato geysan karaan. Horay waxay u ahaayeen kuwo hawada lagu celinayey oo hawada lagu burburinayay, laakiin Afar gantaal oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana 70 lasoo riday, waxaa la xaqiijinayaa in inta laga qabtay ay wax 10 ka yara tahay, taas oo macno ahaan ka dhigan in nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo kan Israa'iil labaduba ay ku guuldaraysteen in ay qabtaan oo ka hortagaan in awoodda gantaaladan hawada lagu burburiyo. Waxyeelada uu geysanayana waaba iyada muuqato oo godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee loogu talagalay in dadku ay ku dhuuntaan ee shubka ahaa ayay waxyeello u geysanayaan, taas oo macnahaan ka dhigan in culayska halkii gantaalba uu yahay 1.5 tan, oo macno ahaana inuu wax kasta ka culus yahay xilligan, oo kuwii hore loo adeegsan jiray ay meesha ka baxeen. Howlgalkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay waxaa laga diiwaangeliyey sawirro dhowra oo muujinaya gantaallo hypersonic-ga oo si toosa ugu dhacaya bartilmaameedyo ku yaala Talaabiib iyo Xayfa. Taas waxay caddaynaysaa inay si fudud uga dhex gudbeen nidaamyada difaaca hawada ee kahortagga gantaalada ee dalkaasi. Waxaana muuqataa in walwalka weyn ee sii kordhaya ee Talaabiib wajahaya ay tahay in gantaaladan aan loo haynin waxa lagu difaacayo. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa sheegay in waxa dhacaya ay yihiin arrin lala ama kaago, wuxuuna sheegay in Ayatollah Cali Khumeyni uu bixin doono qiimaha ugu sarreeya oo ku wajahan in gebi ahaanba laga aargudan doono weerarada kala duwan ee ay Iiraan ka geysanayso gudaha dhulka ay maamusho Israel. Xayfa iyo Talaabiib gantaalada ku dhacay ee ugu dambeeyey waxaa kale oo laga xaqiijiyey in bartilmaameedyadoodii ay si toosa ugu dhaceen oo liishaanku uusan ka khaldamin. Waxaa weeraradani ay noqon karaan, sida ay sheegaysa Ilaalada Kacaanka Iiraan, inay la sii kordhiyo oo la isticmaalo tiro inta ka badan oo gantaalaha hypersonic-ga ah, tankooduna ama culayskooda uu ka sarreeyo, si ay uga gudbaan nidaamka difaaca isdabayaalka ee ay leedahay dhinaca Israel, taasoo haddii ay sii socoto hadda ku ridaysa Israel xaalad aad u adag oo la xiriirta sii wadida dagaalka. Khubarada dagaalka waxay sheegayaan in dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel hadda wadida dagaalka ay aada uga adag tahay haddii aysan helin habab degdega oo gebi ahaanba meesha kaga saari karto nidaamka ka hortegidda gantaalaha ka imaanaya Iiraan, oo haddii aan difaaca la adkayn oo ay duqaymuhu sii socdaan oo guryaha la degan yahay ay dadka Israa'iiliyiinta ku dhaawacmaan oo gantaalada Iiraan ay sidaa sameeyaan, waxay uga dhigan tahay dhinaca Benjamin Netanyahu inuusan haynin hadafkii iyo weerarkii uu dagaalkan u qaaday. Waxaana taas lagu fasirayaa in hadda u baahan tahay Israa'iil inay hesho hanaan difaac oo kale. Waxaa xasuusa in saddexda difaac ee dunida ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha ee kala ah THAAD oo Maraykanku uu leeyahay, Iron Dome oo Israa'iil leedahay iyo Patriotka oo Maraykanku leeyahay, saddexduba ay yaalaan gudaha dhulka Israa'iil ay haysato, isla jeerkaana ay waxba tari waayeen oo nidaamyada difaacu ay kasoo gudbayaan. Saldhigyada militariga ee ku yaala goobaha saxaraha ahi waa bartilmaameed, isla markaana ay ku dhacayaan dhammaan duqeymaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Tehraan. Sida ay muujinayaan dayax gacmeedyada sawirada laga qaaday saldhigyada militari ee bannaanka Iiraan ku yaala, daruuro macmal ah ayaa hawada satellite-ka laga xijiyey si aan loo arag khasaaraha gaara diyaaradaha yaala iyo weerarada. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha duqeynaya gudaha dalkaas Iiraan ay ka kacayaan saldhigyo militari oo ku yaala kuwa waaweyn ee ay leedahay Israa'iil ee xadadka fogfog ku yaala. Laakiin waxaa xaqiiqa oo jirta in diyaaradaha kuwa ugu badan ay gelayaan hawada Ciraaq oo halkaa ay weerarka kaga qaadayaan dhinaca dalkaas Iiraan, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaas Iiraan Mascuud Pezeshkian oo shalay la hadlay ra-iisul wasaaraha Ciraaq, una sheegay in hawada wadankiisa ay dhibaatada ugu ballaaran iyo weerarada uga imaanayaan. Xalay waxaa la arkayay gantaalada difaaca hawada ee dhinaca Ciraaq oo la dagaalamaya diyaarado drone ah oo Israa'iil ay dirtay oo kusii wajahnaa dhinaca dalkaasi Iiraan. Waxaan shaki lahayn in dagaalka oo sii socdaay ay xaaladdu usii muujinayso in aysan Israa'iil haysan difaac dhammaystiran oo ay isku halayn karto. Eedo xooggan ayaana durba la hubinaya Benjamin Netanyahu oo dagaalkan galay isagoo aan nidaamkiisa difaac oo dhan ay waxba ka tari waayeen. Gantaalaha hypersonic-guna si xooggan ayay ugu daadanayaan magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Talaabiib iyo dhulka Israa'iil haysato. Waana hadaf kale oo weyn oo dhinaca Ilaalada Kacaanka ee dalkaas Iiraan ay gaareen, waxayna ku hanjabayaan in gantaaladooda aan weli loo dhowaan oo xaaladdu ay tahay faanoole fari kama qodno. Waxaanu eegi doonaa bal dhacdooyinka mar kasta ka soo kordha xaalka dagaalka ee labada dhinac.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.